War kalsoonidii SSDF waa idin kala noqonnay, waanaynu isdayno. Puntland baynu wada dhisannay, shaarkii SSDF baad noola soo baxdeen, kuwan galbeedku waxay noola soo baxeen shaarkii SNM. Waanaynu isdayno, Soomaali baynu nahay.
Puntland waxbaan isku darsannay. Hadda Puntland magaca la yidhaahdo annagaa le, Warsangeli baa le, buurtayada la yidhahdaa Puntland. Magaca isaga ah waa magac waagaanu wax isku darsanaynay aanu wada qaadanay, laakiin Puntland waa buurta Warsangeli wey. 26 sanaynu hadda dad wax isku darsaday ku magacawnayn. Gobol Sanaag Baran Warsangeli wax ka soo gaaray ma jiraan. Dowladnimadii iyo maamulkii halkaa laga sameeyey, tuubooyinkii ka soo baxay Sanaag waxba kama soo gaarin. Walaalaha iyo Maxamed Hartiyow, aan isdayno, nabadgelyo aan ku wada noolaano. Ciidamada halkaa lagu shubayo, waxaa jirtay in wax badan aanu arkaynay si aan dadnimada iyo islaamnimada ku jirin inaad u xisaabtamayseen. Wax badan baanu arkaynay. Wixii ka dhacay Galgala iyo wixii Afurur ka dhacay waa ogeyn. Ciidamada ku jira Calmadow waxaad tidhaahdeen ciidamada Sanaag ha ku ilaaliyeen, Calmadow ha ku celiyeen si aanay u soo gelin gobollada Maxaad Harti. Kan Maxamuud Harti ku celiyo waa ognahay. Maanta oo Qandala iyo meesha la yidhaahdo Calmiskaad beledii aad keenteen idinkaa keenay, Maxaad Hartiyow, idinkaa keenay buurtaa ciidamada aad keenteen inaad tidhaahdaan wiilal Warsangeli ha tageen oo ku xakamaysaan waxaan qiimo ugu fadhiin, waa qalab, waa arrin xadgudub ah, waa arrin dadnimada aan meelna ka soo gelin. Dadka yaga noo daaya, dalka yaga noo daaya. 26-kaa sano wixii aynu kala weynay dib u kala heli mayno. Dalka yaga iyo dadka yaga annagaa u tashanayna. Talaa noo taal, meel fiican bay noo maraysaa. Nadaaya haddaad tihiin Maxamed Harti, kala soocanay. Puntlandna ma wadaagno, annagaa Puntlandna la yidhaahdaa, dalka yaga weeye, waa xero Warsangeli. Nadaaya Maxamed Hartiyow, mashruucyada aad tidhaahdeen Sanaag baanu u dirayna wax ka jiraan ma jiraan. 26-ka.